Afka xumee futadaa leh ayay ku qanacsiin halkaa u joogo. Oo adiga maxaa kaa soo galay? Arab baa too wasiirka arrimaha gudaha lagaa dhigi lahaabe, maxaa kaa gala adeer? Ya Dhulbahantana iminka qolada Garxajis ahayn baynu ku noqonayna. Amba boqor reerku ha samaysto, reeruhu ha samaystaan, amba salaadiintu ha u kala talisee, sidayn biyaha u kala qaadan jirin u kala qaadanayn. Wixii aad qaadateenna waa qaadateen, wixii dambe laysku gaadhana sideedaa lagu kala qaybsanaya. Marka Arab waxaan leenahay waxaa ka shaqaysaa war heedhaha. Wuxuu maqli jir ilaa hadal hadal ax ma yidhaahdo baalka hadalka haddaad odhanayso waar waa layna eryado, ciidanba ma hayna, maxaad ku hanjabaysaa? Yaad u hanjabaysaa? Reer Soolo Dhulbahanto keliyaa bayna eryaday oo maryo iyo kabi bayna gala baxay. Yaa adeer, bahashii ma tii Habar Jecladunbuu dabada sii haya? Tii Habar Jecle berigii hore ay ku faani jireen ayaa weli waa nin reer Daahiro dee bahashunbaa kusii baktiday uun. Yaa weli faan baa ku jira. Warbada casna waxay taal ma lihini, beenta ka daa dadkoo yaad u sheegaysaa. Irbada yaa lagu seexinaya? Xaggeed joogtaa? Maxaa bada casa Dhulbahanta soodigan itaal la'aan yidhi Habar Jecle qoriga qaata ee Habar Jeclana baqihii aad qorigii u keentay, aa hubkii siiseen adiga Muuse, aa wixii la hayay baa siiseen Sacad Yoonis aad ugu dirtay. Dhulbahantana lagu dhici maayo, Habar Jecle kuma dhacayso Dhulbahanta. Dhulbahantayna eryaday saynu inaguna ka sheekayna bad iyo jabaad baddaanu mas-uul ka nahay oo yaa xagaa weydiinaya. Dhulbahantoo kale ina eryaday, xagga ciidanku jooga? Ciidanku xaguu joogaa? Kuwa badda xaggay jooga? Soo inagii nidhi halkaa taga oo og joogeena, mid walba reerkoodii qabta. Kii Sacad Yoon, kii reer, kii allaala, kii Garxajisna reerkoodii buu qabta. Cid meesha joogta waa midhar Arab ah oo dee meelay u baxaan iyago Arabku ma lehe, meelay u baxayaan ma laha, ina bartaa lagu mariyo mooyaane. Inta joogta meel u baxayaan gaaji ka baqanaya. Laakiin ninka Garxajis kula wadada qorigiisu wuxuu ku qaatana dee wuu noolaanaya adeer, qorigiisu ku qaadanaya. Marka Arabna waxaan leenahay qoryihii baa haysataane wax ku qaatoo meesha waa ku baktideena iskaga taga. Deegaan Arab maaha, waxba ka garamaysaan. Weydinkaa Hargega ku wada oodmay, midharkii Habar Jecle baxsadayna wadadooda gurigoodii bay orod ku galay. Idinkuna weydinkii macadhangadaha ciyaalku idinku soo kaxeeyeen. Mar dambana ha ku noqonina meesha. Intiina nool waxaan leenahay war ordoo qabta meelihiin. Ya kuwa Garxajisagoo iskaga tageen oo dee og bay joogaan, ogna waa gurigoodii, dhib ma laha.
Sii daynay, maxaan ku dhahdaye, war saxaafadeedkaasaa wasaaradda daakhiliga anigu aan sii daayay, iyadoo dhacdooyinkaasna aan rifargaraynayno oo aan cuskanayno iyo maxaan ku dhahdaye dhibta ka jirta. Mustaqbalka dhow na waxaan ku dadaalaynaa inay Somaliland qayb ka noqoto golahaas. Mas-uuliyadda, maxaan ku dhahday, hawshana ay leedahayna, hadday noqoto ciidankeena ilaalada xeebaha iyo hadday noqoto ciidankeena booliiska iyo hadday noqoto ciidankeena qaranka oo meelaha qaarkood ka kaalmeeya, qayb baynu ka qaadanaynaa. Dhacdooyinkana, maxaan ku dhahday, sida
Xageebu ciidanku joogayna kahinow? Ma ciidanku ma intii Habar Jeclaad maryaha u dhidhiibtayba? Ciidan baan hayaa buu yidhi, ciidankeena booliska iyo ciidankeena militariga iyo ciidankeena badda balaayuu ka sheekeeyey. Xaggey joogaan? Ma xaggey joogayna kahinow? Yaa beenta yaad u sheegaysaa? Dhulbahanta iyuu ku maqlina, yaan og laynoogu imane, halkaasin ku nabad qabnaay. Waar aamus oo iska cugura waxaaga Ilaahay ku siiyey. Ninka aad iska kaa haysta hoostiisa iska joog. Ciidan badeed iyo mid dowladeed iyo mid military iyo mid balaayo ka sheekeynaba waxaa malihine. Dad caalamkana inaa dee lama qabanayo way arkayeen. Hubka dhigista caadiga ahayd way arkayeen. Been baynu sheegnaa. Xagee joogaan ciidanku? Habar Jeclada aad ururisay intii dhaweyto Aad lahayd wadagala, mushaar baa idin siinaya, reer miyigaad ururisay. Kuwaasaa ciidanku, kuwaasaa ma kuwaasaa kuwa dhulbahantisaa u eegi kari waaye, dhulbahantisaa u eegi kari waaye. Siise cadyooniska reerka yagaa yar ku meereysanaya. Ma intaasa ciidana? Waa intaa Habar Jeclada. Garxajis waa maqlaysaa sababta hooyadin wase waa wixii buu ciidan ku sheegayaa. Habar Jeclada ayaa intii dhaweytay qoryaa u dhiibay ayuu ciidan ku sheegaya. Mee kuweyne waa Habar Jeclo, xitaa kii maqasha la jooga waa nin ciidan, waa askari. Yaa adeer, meeda inaga kuweeni ciidankeeni, mee kuweeni, mee dadkeeni? Ya waan soo qabanaya ciidanka Somaliland xaguu jooga? Soo qabsada, waa idin soo qabanayaa. Waxaynu faalleynaynaa ciidanku inanka sheegayo. Hadalka muu dhammayne, waxaan doonaya inuu dhammeeyo. Horta saddexa qodobkaasaan qabsanaynaa marka hore. Ku soco, anaan sii daaya, suga.
Mas-uuliyad xeebeedkeenna iyo badeedkeenna labadaba inaynu qayb ka qaadano, inaanay arrimahan isbedelka aynu qayb ka qaadano. Xidhiidhada dowladaha qaarkood inoo socdaana, maxaan ku dhahday, way jirta. Horta iminka dee waan iska kaashanaa dowladda Jabuuti oo aynu jaar nahay.
Wakaa mar allaala markaa wax soo qaadan Jabuuti haddaanay gelin xalku xal maaha. Yaa waa meesha gacanta ku haysa moogtay Muuse sidatee. Markaa waa la xusaya Jabuuti, waayo haddii laga taga dee halistu waa halis. Odayga Cabdi Ismaaciilla marmar buu islaanta bay ilaawaayo, hadduu dano u xintamayaa islaantaba, xitaa marmar buu ilaaway Ismaaciil Cumar Geeladiinimku waana da. Markaa marmar buu islaantaba ilaawayaayo, markaa magaciisa uu maqli waayo dee waa halis yaa adeer. Markaa mar kasta oo la hadlay Muuse ha hadlay, wuu xuseeyaa inay kahan ha yidhaa oday waa in Ismaaciil lagu daraa. Haddii kale Ismaaciil laga tago maalintaa war baa tagan, Ismaaciilla wuu xintamaya oo islaan marka Qatriba wuu ilaaweye. Qadri hadhow bay odhanaysaa, waar dee maxaa seediga maxaa ku kaca yaa.
Faaraxow, aad baan ku salaamaya walaal, aad baan ku salaamaya.
Soo dhow, soo dhow walaal Ismaara, soo dhow walaal, aad baan ku soo dhaweynayaa. War ila magacu soo dhaweynaya aduna.
Maasha Allah, niyo arrinkaasi wuu jiray, arrinkaasi wuu jiraa oo halka laynooga taliyaabo waa Jabuuti iminka.
Waay.
Shaxdan uu Muuse uu ku socdo waa meesha laga soo xidho wey. Waxaad ogeydeen waa dowladda keliya ee inagu mucaaradka Geeska Afrika ee madaxweynaheedu intuu halkaas soo istaagay yidhi: "Annagu aqoonsan mayno Somaliland, wax Somaliland la yidhaha ma naqaano." Ma garatay? Ina Cigaal waa kii ka xidhay, sanad buu ka xidhay xuduudko, isna 9 sannadood buu ka xidhay ina Cigaal. Waxaa jirtay dayuuraduu soo diray oo uu dib u celiyey ay wasiirre la socdeen, taar bay nagaga xidhnaayeen.
Nabiil Cali, soo dhow adeer Nabiil Cali.
Cidda markaa inta soo dhowow Nabiilo, waa ku salaamayna siyaasi. Inta markaa Muuse yimi meesha laynaga maamulayaa waa halkaa weeye. Xataa waxay kharash ku bixiyeen doorashadii u dambeysay ee dhacday, si weyn bay u farageliyeen. Musuq maasuqii ka dhacay, waraaqii foojariga ahaa, awooddii dowladeed ee la isticmaalay, wax alla wixii oo dhan waraaqaha lagu soo daabacay Imaaraadka iyo Jabuuti, magaranaysa waraaqaha ina waxa jiray, waxa jira qaar magaranaysa xaggan qoladan heegada ka soo jeedo oo xisbiga Wadani, sida islaanta la yidhaha Faadumo Siciid. Islaantaasi waa munaafaqad bay ahayd weligeedbo, magaranaysaa, odaygana waa
Iyo mid odhan jirtay aan kaa dhex galo walaale, odhan jirtay waxaan ka imi Kanadaan ka imi odhan jirtay oo macaa xitaa
Yurub, waata Yurub la yidhaha.
Telefoonkay ku qabsan jirtay Cabdiraxmaan Ciro.
Bilaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddadaaba kuwaasi waabay ka tegeen.
Ina Carmiye ka waran ina Carmiye?
Haa, haddadaaba iminka qaar baa la jooga sidaa waxaan kuuri u hayaa xiniinyaha iyo labada lugoodba saa haya xisbiga oo munaafaqad kula jooga, xaggana sidaa u aasaya. Meeshii musuq maasuqu ka dhacay berigaa doorashada la galay, sanaadiiqda goobihii ay ka dhaceen musuq maasuqu ka dhacay, waxa mas-uul ka ahayd goob islaantan Faadimo Siciid baa mas-uul ka ahayd.
Waa tilahayd ciidan baa xoog baanu lagu aftuubay, waana la laayay. Waa beenteeda ahayd, beenteeda ahayd. Waa deegaamada weliba aad ogeyda Faraweyne meesha laydhaa, deegaamada ciidiba ma deganaba, 700 oo cod bay kala soo baxeen. Waa waqaha laga soo sameeyey Jabuuti. Markaa inaan waxa weeye munaafaqada iyo waxaa dhagara ay mareegayaan iyo waxaan ku uri kuwa hadda inala jooga ee munaafiqiinta ah, war dadkani waa filinkooduba wuxuu ka xidhaya Jabuuti, ma garatay? In xataa Ciise wasiirkii dhammaaye, wasiirkii Somaliland, ummadda Somaliland, wasiirka waa wasiirka gaashaandhigga, inuu reerkiisii uu yidhaahdo, uu la safto, yidhaahdo reerkii magaranaysaa Samaroon oo majority ah Saylac, inuu yidhaahdo 48 saacadood kaga baxa. Waar afku ku hadlaya waa maxay? Miyaanu qaran matelin? Ma caaqil baa? Ma suldaan baa? Ninka afka intuu halkaa soo istaagay reerka Samaroon 48 saacadood uga baxaan, yacni waxay caddahay meeshan Jabuuti baa ka talisaa. Waa meel yar waxay noqotay Somaliland, Jabuuti, meel yaroo Jabuuti ay ka talisaa bay noqotay. Marka Laascaanood nimankaa la duqeeyey, innaga laftigeenna dagaalkii laynagu soo qaaday buurta, raggii la soo weeraray, Allahu akbar, kan hadda ka socda galbeedka, waxaasoo dhami wax xaggaa laga soo xidhay wey. Markaa inaan waxaan u baahannahay maanta doorasho ma taagnaba, in doorasho laga hadlo, ma garanaysaa, in cod laga hadlo dalka ilaa waxaa laga safeeyo oo waxaasi inaga hor dhaqaaqaan, meeshan lagu heshiin maayo, doorasho xalaalina iman mayso. Waxay ahaanaysaa meel bal waxaad u fiirsataan wasiiradun u fiirsada, wasiiradaa fadhiya iyo golaha sare ee dowladda, bal intaasun u fiirsada, iyo jananada sare ciidamada, intuba waa heego, intuba waa inta Jabuuti laga soo xidho wey, wax laga soo xidho. Marka waxa weeye ninka la gelaya doorasho waa nin waalan. Iminka waxay la soo fadhiistaan Wadani, waar xisbiga Wadani la dhahaa la dhaariyo, haddii imikaba codka laga helo inaanay dagaalamin, yacni way sii araaranayaan. Maxamed ow dhegeyso, way sii araaranayaan. Ku socda inaad ku socda.
Nabil Cali waxaan weydiin, Nabil Cali oo soo dhawow. Horta waa qodobkan doonaya, ciidankan uu leeyahay, ciidanka militariga, ciidanka badda, booliskeenna badda cas, intaan badda cas anaga ka mas-uula, waanu ammaankeedaanu sugaynaa, waxaan ku faanay xaggay joogaan. Soo dhawow.
Waa waxyaabaan la yaabay moogta.